Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay, ayaa ka hadlay shirka wadatashiga oo saacadaha fooda nagu soo haya ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Haddaba qaar ka mid a dadkaas oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dareenkooda cabiray.
Annagoo ku hadlaynaa afka jaaliyadda Maraykanka, khaasatan Minnesota, waxaan soo jeedinaya shirka saacadaha soo socda la rajeynaya inuu ka furmo waddanka Soomaaliya in ay guulo la taaban karo oo ummadda masiirkooda iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda dahabiga ah ka turjumaya inuu noqdo. Waxaan kula dardaarmaynaa maamul goboleedyada iyo Muqdisho, mayarka ahna guddoomiyaha, in ay go'aan masiiri ah oo ummadda danta guud waxa danta ugu jirta ay ka shaqeeyaan, danta gaarka ahna dariishada laga tuuro. Taas ayaan ku dardaarmaynaa kuna celcelinaynaa.
Arrintaan faraya madaxda Soomaaliyeed waxa weeye inay tanaasul sameeyaan oo shacabka u tanaasulaan oo arkaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta dhibaatada ka haysata. Waxa tahriibaya waxa waa shacab, waxa Muqdisho ku barakacaya ama mar kasta dhibaatada soo gaaraya waa shacab. Qorta qof walba oo siyaasiya waxaan u rajaynayaa inuu marka u horeysa uu eego danta shacabka, aanu eegin dantiisa. Qofka mas-uulka ama siyaasiga ama raba inuu beri ka maalin dalka xukumo waa inuu u dhimriyaa dhibaatada soo gaadhisa shacabka oo shacabka ka dhigaa first priority.
Haddaan ka dhiibto fikirkayga ku aadan shirka ka socda Muqdisho oo isku yimaadeen madaxda ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka rajeynayaa guul insha Allah inuu kusoo dhammaado iyo nabad. Waxaan madaxda Soomaaliyeed kula talinayaa, kuwa maamul goboleedyada, isteedyada iyo dowladda federaalkaba, inay tanaasul u sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, in wax dalka iyo dadka dan ugu jiro iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed insha Allah ay ka soo saaraan waxaweye shirkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Faadimo Maxamed Yuusuf. Waxaan taageeraynaa oo soo dhaweynaynaa shirka ka socda Muqdisho. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid maaragtay lagu najaxo oo lagu faa'iiso Ilaahay inuu ka dhigo. Madaxda waxaan ka codsanaynaa inay isu tanaasulaan ummadda islaamka ah oo ay madaxda u noqdeen iyo waxay ku dhaarteenna inay run ka sheegaan. Shacabkana waxaan kula talinayaa mucaaradka iyo dhibka iyo beleda iyo mid walba waa ka dara inayan dhihin, iimaanka la isgeliyo oo wixii dhib iyo maaragtay dhaldhaliila la toosiyey madaxda laftirkeeda, oo aan cadaawad iyo qabyaalad iyo qurun kaliya laga shaqayno. Waa idinku daalin, cimrigayga waxaan ku dhammaysana qalalaaso iyo calool xumo.
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiyo Maxamed Warsame. Waxaan ku noolahay Minneapolis, Minnesota. Waxaan codsanayaa shirka ka jira Muqdisho in laysku tanaasulo, madaxdayadana ay u tanaasusho. Maalin walba waxaan ku jirnaa dhib iyo dhibaato. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii hagaaga Ilaahay inuu ka dhigo.
Magacaygu waa Faadimo Maxamed Xasan, ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Waxaan maaragtay soo dhaweynayaa shirka lagu qabanayo Muqdisho. Waxaan leeyahay awalan madaxda Soomaaliyeed isu tanaasula, isu idinka oo ka talinaya oo maaragtay eegaya dadka Soomaaliyeed, maatada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, idinka oo u tudhaya. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed isu tanaasula, isu tanaasula. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kii xaqu noogu jiro oo dalka iyo dadka wax u qabanaya inuu Ilaah weyni noo soo saaro baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Anigoo ah Jaamac Aadan oo jooga gobolka Minnesota, dalka Maraykanka, waxaanu soo dhoweynaynaa yacni wadahadalka iyo heshiiska iyo qabanqaabada ka socota ee Soomaaliya, ex Afisyoone shirka ka socda waa soo dhoweynaynaa. Waxaanuna ku baaqaynaa meel kastaba ha laga yimaado Soomaaliya afarteeda koone, xarunta maanta lagu shirayo inay waxaanu rajaynaynaa wax fiicani ka soo baxaan. Madaxda Soomaaliyeed ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waxaanu leenahay war inoo jiheeya waddanka, annaguna ducaannu idinku soo kabaynaa. Waa wareersannahay oo carruurihiibaa sun liqaya oo maalin walba meyd baanu aasaynaa, xaggayagaana la soo eegaya oo lacag soo diraa nala leeyahay. War dalka inoo hagaajiyay isaga inaga badane, intaa iyo ducaannu idinku kubaynaa.
Magacaygu waa Bishaare Maxamed Qoslaay, ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan soo dhaweynayaa shirka ka socda magaalada Muqdisho oo aan leeyahay madaxda Soomaaliyeed isu tanaasula, Ilaahay ka cabsada, Raxmaanka ha laga boqo. Waxa la joogaa waa adduun, berrina waa aakhiro. Dadkiina, dalkiina, diintiina u tanaasula, Ilaahay ka cabsada.
Amuuraha Allaha noo sahlo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Hire Guhaad baa la yidhaha. Waxaan ka mid ahay elderska, odayaasha ee gobolka Minnesota, America. Shirka qabanqaabadiisa ee ka socota Muqdisho waa in lagu heshiiya shirkaas. Tala ahaan annagoo ku dhiibayna, idin garab taagan, waxaad nooga bahataan aan diyaar u nahay. Loo daneeyo dalka iyo dadka, isu tanasula. Ha noqdo shirka ku miro dhala oo lagu heshiiyo oo Soomaaliya horukac u horseeda. Shirku waa inuu noqdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cismaan Cabdalle. Aad waxaan u salaamayaa idaacadda iyo wariyaha iyo ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha uuna weydiiyey wariyuhu oo ah shirkan ka dhacaya Muqdisho iyo fikirka lagu darayo, insha Allah shirka waa u ducaynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu guul ku dhammaado. Soomaaliyana Ilaahay maaragtay belada isku diraysa in uu magaranaysaa uu ka qaado oo maxaan ku idhaahdayey heshiis dhexdooda Ilaahay gaarsiiyo aan u rajaynaynaa. Waxaana ku darayaa fikirkayga oo ah Soomaali laydima kala jecla, waxba ha iskala saarsaarina. Meeshaa rabtaan jooga, magacaa doontaan yeesha, maamulkaa rabtaan ka tirsanaada, magacii guud baa wadataanin. Soomaali meeshaa tagto Soomaali baa tahay. Dhibta kan ku dhacday adigana waa kugu dhacaysa. Haddii meelu bugto, waa xadiiskii ahaa, jirka intiisa kalena waa bukaya. Marka waxaan idin leenahay, wixii aad ku heshiiseen oo idin qorana raaca, wixii ay isugu imeen kadhaanna maxaan ku idhaahdaayey haddee ku heshiiya. Intaas baan annagu oran lahayn, sababta Soomaaliya dhib baa ka jirta 30 sano ka badan socotay. Intaa in ka badan mujtamacu ma qaadi karo. Waa in loo daneeyaa shacabka, waa in loo daneeyaa dumarka, waa in loo daneeyaa caruuraha, waa in loo daneeyaa dalka, waa in loo daneeyaa badda iyo dhulka iyo cirka. Waxa weeye Soomaaliya waxaa jira weerar ku ah, waad ogteen, in dulaalo nin wuxuu dulaalaa badda, kuwa waxay dulaalaan dagaalka, kuwa waxay dulaalaan cirka, kuwa waxay dulaalaan maxaan ku isku dirka, kuwa rasaasay dulaalaan. Marka waxaa la rabaa inaad intaad waxaan aad u kala dhuumanaysaan iska daysaan, idinku isku kalsoonaataan, meel mis wada fadhiisataan, wixii hore aad ku heshiiseenna aad maxaan ku yidhahdaa ofisaan, wixii aad ku daraysaan oo idinka qaldan aad saxataan.
Dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhar sugaya waxaa ka soo baxa shirkaas, taasoo ay ka codsadeen madaxda isugu timid inay u midoobaan danta guud, islamarkaasna ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.